Subxaana wa tacaala inoo sheegayo le wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisii maad adna tahy, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leey subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan, jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahy: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifi wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk wastacin billahi walaa tacjis, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wma sha'a facal, faina low taftax camal shaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nebigu wuxuuna leeyahy ixris calaa maa yanfacak. Ixris aw ixras labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wastacin billahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis, labadaba waa la sheegaa. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii untuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: acajastu an akuuna mila hada alghuraaba fawaariya sawata akhi. War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmiyuu ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay, oo silsiladaan raba inaynu galabta iska furro. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karini ma jiro. Bal waxaan tilmaamaynaa leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa saxiixaynka ku yaalla, bale ay abwaabta u samaysteen, baabu tacawudi min aljubni, baabu kada, ay abwaabta u samaysteen, waxaa ka mid ah saxiixaynka iyo khayrkiiba ku soo arooray ducada nebiga inay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasal. Bale waxay ka mid tahay awraadda yowmigae laga rabo qof kastoo muslimi inuu akhriyo. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay: Ilaahu waxaan kaa magan galay cajsi. Cajsigu waa cadam alqudra, iyo kasliguna waa wixii aad awooddo ka wahsato. Ilaah awood darraan kaa magan galay iyo wahsi iyo tabardarro.